Illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala jaamicu axaadiidi zakaati alfitri, zakaatulfitriga axaadiidteeda kii ururinayay waayo meeshan, oo halkan waxaa ku urursanaanayso axaadiid kooban oo zakaatulfitriga ku saabsan. Zakaatulfitri marka waxaa fitriga loogu idaafeeyey, oo fitriga waxaa laga wadaa alfitru min Ramadaan, Ramadaan in laga afuro oo laga dhammaado. Maxaa yeelay waxay ku waajibtaa bilfitri minhu, inamaa tajibu bilfitri min Ramadaan, yacni Ramadaanka afuristiisay ku waajibtaa. Waqiila waxaa la yidhi alfitri bimacna alfitra waaye, waxaana laga wadaa zakaatu nufuus, maadaama madax madax loo qaadayo oo qof walba yacni laga qaadayo, oo marka in laga wado zakaatu nufuus ma'khuudatun min alfitra wa hiya alkhilqatu. Ibnu Qutayba waxa uu yidhi walakharuuna cala alqowli alwal, oo alfitru inuu yahay alfitru min Ramadaan in laga wado. Sababtana waxay tahay marka maadaama afurka Ramadaanka laga afuraayo ay la waajibayso. Sidoo kale sadaqatulfitrina waa la dhahaa, sadaqatulfitrina waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa sadaqatu Ramadaan ama zakaatu Ramadaanna waa la yidhaha, zakadii Ramadaan saasna waa la dhahaa. Oo axaadiidta qaar waa ku timid sadaqatu Ramadaan ama zakaatu Ramadaan ayaa ku timid meeshaas. Marka waxaa laga qaadanaa macnaheeda marka la fiiriyo de Ramadaan sababta ay ku waajibtay sabab ka mid ah waayo, sababtaasaa sadaqatu Ramadaan loo yiri. Sababta ay ku waajibayso Ramadaanka mid ka mida waa laba sababay leedahay. Marka Ramadaan waa sabab iyo alfitru minhu iyo in laga afuro, labadaas sabab ayay iskaga imaanay. Oo qofka Ramadaanka qofka laga raboonayo ama ay waajibka ku noqonayso waxaa shardiya Ramadaan inuu joogo oo dhammaantiis inuu joogo, qayb oo Shawaal ka mid ah oo yacni alfitru min Ramadaan qayb ka midana uu noolaado. Oo macnaha qofka maalinta ugu dambaysee Ramadaan qoraxda markay dhacdo kabacdi qofka dhinto sakaatulfitri waa lagu leeyahay, leanna labadii sababood waa la helay oo ah Ramadaan inuu joogay iyo bacda Ramadaan zaman inuu ka joogay, labada waa laysla helay. Ayb, marka wa can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala, waxa uu yidhi Ibni Cumar: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitrigiibuu farad yeelay. Farada marka waxaa laga qaadanaa marka meeshaasi zakaatulfitrigu inay waajib taha laga qaadana. Mar haddii farada la yidhi, faradku waa waajib oo mutaraadif wuxuu leeyahay alwaajib calaa qowli ljumhuur, farad iyo waajib isku mid waayo. Zakaat alfitri ayaa marka uu nebigu uu farad yeelay, saacan buu farad yeelay, suus, suuska oo min tamrin timir ah, ow saacan ama suus, suuska oo min shaciirin heed ah, cala alcabdi addoonka korkiisa iyo walxuri xorka korkiisa, waaldakari labka iyo walunhaa dhadiga, wasagiiri kan yar iyo walkabiiri kan weyn, min almuslimiina muslimiintana ah ka mid ah. Marka xadiidkan marka saddex shayba waa laga qaadanaa zakaatulfitri inay waajib tahay. Kow, waxa la bixinayana waa laga qaadanaa qadarkooda oo saac waayo, waa suus, saac ayaa la bixinaya. Suuskii marka waa 2400 garaam waayo, 2400 macnaha waxaan ka wadnaa waa 2 kiilo iyo 400 oo garaam, 2 kiilo iyo 400 oo garaam marka laga hadlaayo qamadiga iyo beriiska iyo kale. Laakiin wixii waaweyn geleyda iyo kale marka uu beegga ka soo baxo ou imaanayo, intuu beeg ka soo taga cabir ou imaanayo, xoogaa culaysku waa kala duwanaana, leanna axkaamta hadda waxa sharcigu uu wax ku xiray waa beeg, miisaan ma aha. Maadaama hadda beeggii qaar waxna la beego waxna yacnii mudkii rasuulkana meel walba hadda sida loo ogaado ama looga helo ay iska yacnii waa fududahay, laakiin dadku saas uma wada yaqaanaano. Waxaa u badan isticmaalkooda cabirka oo beeg, cabirka oo miisaanka u badan.
Marka culammadu waxay marka saa darteed fududeeyeen beegaani marka miisaan loo bedelo muxuu noqona. Aqwaashoodu marka waxay noqotay qaar waxaa loo badan yahay 2400, 2 kiilo iyo 400 oo garaam, qaar 600 ay gaarsiiyaan, inta ugu badan 300, yani 3000 ay gaarsiinayaan. 3000 macnaha waa 3 kiilo macnaha. Inta ugu badan 3 kiilo waaye, inta ugu yarna 2400 waaye. Marka hadduu qofka saddex iska bixiyo waa fiican yahay, laba iyo bar hadduu bixiyo waa ka gudmaya, laba iyo afar waa ka gudmaysaa, wahaakada. Xoogaa faraq yaraa u dhexeeyo waxyaabaha ay culummadu miisaanka ay u bedeleen, miisaanka ay u bedeleen beegga ay miisaanka u bedeleen oo 2400 ay dhahayaan, waxa uu yahay qamadiga waay. Qamadiga iyo beriiska iyana waa isku un dhadhow yihiin. Ayb, marka qofka haddii beriis uu ku bixinayo waxaa habboon 2400 hadduu bixiyo ama ilaa laba iyo bar, saddex hadduu gaarsiiyana wax dhiba male, maadaama uu ku jiro khilaaf iyo marka xagga cabirka. Iyo saacan min tamrin uu yidhi ow saacan min shaciirin. Xadiidku timir iyo shaciira kan lagu sheegay. Xadiidka Abi Saciidna saacan min dacaamin uu yidhi. Waxa wax lagu bixinayo marka waa inay cunto noqdaan, lacag maya. Sida xooga badan lacag ma la ogola, leanna shaaricu lacag iyadoo jirtou ka leexday, wuxuuna u leexday badar ama cuntou u leexday. Sida badanna cuntada qofka baahida u qabaa qaato, laakiin lacagaa la bixinaya haddii la yidhaha nin walbaa waa iska waa soo safana. Dadka qaar xikam iyay sheegaan. Xikamka waxaa ka mid a oo cuntada loo doortay, cuntada qof dhibaato u qabaa unsuuskaas maanta yacni u imaanayo, laakiin lacagta waxaa laga yaabaa nin kasta inuu iska rabo. Calaa kullin marka dacaamka unba axaadiidta nebiga sal l slam ay ku timid. Abu Saciidna wuxuu yidhi anugu ka zuuli maayo inaan u bixinaayo sidii aan u bixi jiray waagii nebiga sal l slam, suus unbaan bixinaa. Qadarka marka waa saacaasi. Xanafiyada iyagu waxay dhahayaan qamadiga iyo cuntada kale waa kala bedelan yihiin. Qamadii haddii uu yahay qamadiga samraa ashaam, nus suuskiisa ayaa wuxuu u dhigmaa suus cuntada kale ah. Saas darteed marka waxay leeyihiin waxaa bannaan haddii qamadii lagu sakeynayo, sakaatulfitriga lagu bixinaayo, nisfu saaca u bixinaa bay dhahayaan. Laakiin culimmadu say u badan tahay, xadiidka Abi Saciidna uu tilmaamayo waxa uu yahay nooc walbo aad bixinayso suus unbaa lagaa rabaa. Annaga dadkeenna badanaa afar koomba ay bixiyaan, koombadan oo saliidda qumbaha ee badanaa afar koomba laga bixiyaa. Afar koomba marka waaba intii la rabay waa ka badan tahay. Qofkii marka afar bixiyo waa uga gudmaya, laa shaka, nacam, bal waaba ka badantao wax ka badanuu bixiyeyba, nacam. Intaas marka dheeraadka culimada waxay leeyihiin sadaqa isaga noqonay, inta kalena waajibkaa uga gudmayo. Ee maahan qofku inuu ku dhacay wax qaldan, sababtoo ah ixtiyaad iyo dadaalow samaynaa. Mar haddii 2 iyo 4 la sheegay, 2.4, 2.5, 3 la sheegayo, qofku inuu ixtiyaadka aado bidco ugu dhici maayo. Ayb, cala alcabdi waalxuri waaldakari walunthaa walsagiiri waalkabiirina dadka laga bixinayo sakada laga rabo. Addoonka waa ku waajibaya, isaga ha ku waajibto, laakiin yaa ka qaadayo oo ka bixinayo? Sayidkiisaa laga rabaa, ilaa addoon wax ma milkiye. Wadakari walunthaa, haweenta iyada gabar markay tahayna waalidkeedaa dhiibaayo, xaas marka ay tahayna ninkeedaa bixinayo. Hadday iyada qof weyn tahay oo aynan xaasna ahayn oo iyadu ay wax haysatana iyadaa iska bixinaysa, markaas iyadaa laga rabaa. Ayb, wasagiiri waalkabiiri, sagiirka midka cunuga yarka ahna isaga waxbaa yani ku waajibi maayaane, waxay ugu waajibayaan, yani waxay ugu waajibayaan qofka marka weliga u ah, aabbaha, hadduu aabba leeyahay. Haddii kale ounan aabba lahayn oo aabbihii dhintayna, qofka markaas weligii hadduu maal leeyahayna maalkiisa laga bixinaa, haddii kalena cidda ay nafaqadu u saaran tahay ayaa ka bixinayso. Ayb, meeshaas marka sababaha wax layskaga bixiyo in wax laga tilmaamo waa muhim. Sababaha wax layskaga bixiyo saddex sababood waay.
Saddex sababood waaye. Nikaaxu waa sabab nafaqada, macnaa asbaabu nafaqa ayaa saddex ah, saddex qaybood ah. Nikaax iyo qurba, dhowaansho, qariib inuu yahay qofka, iyo markaas yacni milki, oo qofkaani waa addoon waaye, qofaa iska leh. Addoonka nafaqadiisu sayidkiisay saaran tahay. Sababtay nafaqada ugu saaran tahay waa maxay? Waa milkigaas oo isagu milkiyey oo uu leeyahay. Haweenta iyadana nafaqadeeda ninka ayaa ay saaran tahay, ninkeeda. Sababtuna waxay tahay waa zawjiyada waay ama nikaaxa. Tan saddexaadna waxa ay tahay qariibnimada. Qofka qariibka, qariibkiisa waa ugu waajibay nafaqada. Qariibka laakiin qofka adiga kuu dhow oo nafaqadiisu kugu waajibaysa kee waaye? Waa asalkaaga iyo faracaaga. Asalka adiga ku dhalay, hooyadaa iyo aabbaha, hadday waxba haysanin nafaqadooda waa kugu waajib. Awowgaiyo ayeyduna waa la mid, waa aabbe iyo hooyo camal waay. Iyaga marka sakaatulfitrigoodana waa raacee, nafaqaday raace, waa waajibaysaa. Aabbaha waxaa u raaco xaas haddii uu leeyahay. Odagii marka waa mucsir, waxba ma haysto, xaasna waa qabaayo ku dhowrsado. Xaaskaasi marka nafaqadeeda wiilka ilmaha laga rabaa. Oo aabbaha marka icfaaf, wiilka icfaaf, aabbihii inuu icfaaf u sameeyaa waajib ku ah aabbaha. Marka haddii icfaafkii waajib noqday, xaaska aabbaha qabana isaga ka bixinayo. Mar hadduu aabbihii masruufo oo xaaskiina uu u masruufayo, xaaskii aabbahana waa ka dhiibaya. Waxyaabaha marka intaa un weeyaan. Laakiin wixii xawaashi oo walaalaha iyo eedada iyo abtigaa iyo kuwayaalkaas, ayagu nafaqadooda waajib kuguma aha, sakaatulfitrigoodana waajib kuguma aha. Marka wixii aad u samaynayso waa un ixsaan ayaka iyo qaraabo xiriiris, waa fiican tahay. Saddexdaas marka sababooday ku imaanaya. Min almuslimiina marka uu leeyahay riwaayadana, kuwa muslimiinta laga bixina, hadday gaala yihiin laga dhiibi maayo sakaatulfitri. Oo qofka matalan addoonkiisii waa gaal, ma ka dhiibayo sakaatulfitri, walciyaadu billaahi. Qofkii nafaqadiisu ku waajibtay, waalidkii ama ilmihii yaa waxay yihiin marka kii nafaqadii u waajibtay baa gaal ah, nafaqo waa u waajibay, laakiin sakaatulfitri laga bixin maayo, lianna isagoo dahaaro iyo midna ma laha. Waaya, xadiidkan marka waxyaabahaasaa ku jiro. Wa can Qays bni Sacd bni Cubaadata radia allahu canhuma qaala: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuuna amray, bisadaqati alfitri, sakaatulfitrigii, qabla an tanzila azakaatu, intaynan sakada soo degin. Falamaa nasalat izakaatu, markay sakadii soo degtay, lam ya'murnaa, nama farin sakaatulfitri, walam yanhanaa, mana naga reebin. Wa naxnu annagana nafcaluhu, waan samaynaynaa. Xadiidkan Nasaa-i baa wariyey. Waxaan meeshaan u keennayna waxay tahay, culimada qaarkood baa waxay ka fahmeenoo waxay yidhaahdeen, qaar yar oo culimada ka mid ah waxay dhaheen, sakaatulfitri qabla sakaatilmaal ayay waajib ahayd. Markii sakaatulmaalkii ay soo degtayna waajibnimadii waa laga nasakhay, waajibnimadeedii waa la nasakhay. Qaaraa sidaas dhahayaan, laakiin warkaas war xoog badan maahanoo aad macno ulemaa, bal ijmaacaaba lasoo naqliyey inay farad tahay sakaatulfitrigu. Xadiidkanna ma tusayaa la yiri sidaas ay sheegayaan. Oo maxaa yacni xadiidku wuxuu leeyahay markay sakaatulmaalkii soo degtay, lam ya'murnaa walam yanhanaa, nama amrin nagamana reebin. Yani waa ka aamusay waayo nebigu un soomaha sal l slam. Shaygan awal inuu waajib yahayuu dadka u sheegay, wax kalaa yimid, waajib kalaa yimid, kii hore nebiga kama hadlino, waa ka aamusay. Asal maxaa ah marka? Al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Kii hore waajibkiisii sida u jiray oo u jiraa, kanna waa kugu waajib waayo. Gaayatu maa fii hada, waxa ku jiro gaayadiisu saas waayo. Ayb, ta kale marka yacni ziyaadadu nasakh ma aha sida xooga badan jumhuurkuna u badan yihiin. Aziyaadatu cala nasi ma noqonaysa naskhi. Walidaalika marka halkan hoos waxaan ku sheegnay oon dhahnay naqala bnulmundir, wuxuu soo guuriyey alijmaaca calaa fardiyatiha, sakaatulfitrigu inay farad tahay ijmaaceeda. Wakada dakarahu Alkhaaabiyu can caamati alfuqahaa uu ka sheegay. Ama hada alxadiid, xadiidkan, falaa yadullu calaa zawaali wujuubiha, xadiidkan ma tusaayo waajibnimada sakaatulfitri inuu zuushay, Lianna ziyaadata fii jinsi alcibaadati, cibaadada jinsigeeda haddii wax lagu daro, laa tuujibu naskha alasli almasiidi calayhi, shaygii wax lagu siyaadiyey naskhigiisi, asalkaa naskhigiisu ma waajibinayso, ma keenayso. Gayra ana maxalla saa'iri zakawaati alamwaal, waxaaba la dhihi karaa zakaatulmaalka, zakaatulfitriga zakada aan ahayn maxalkeedu waa maalka. Wa maxalla zakaati alfitrina fi lamwaali, cafwan, wa maxalla zakaati alfitrina fi lamwaali maahan, waa fi nufuus. Meeshaan waa qaldantahay meeshaan. Ayb, hayra ana maxalla saa'iri zakawaati, zakawaadka zakaatulfitri wixii ka soo haray maxalkeeda alamwaal waay. Wa maxalla zakaati alfitrina waa fi nufuus ama fi ru'uus, madaxyaday ku waajibeen. Waayahay, Xaafid Ibnu Xajar isaga Fatxulbaarigu xadiidkan waaba cileeyeyba, oo wuxuu ku cileeyey ruwaaddiisa mid ka mida ayaa jahaala ku sugan tahay buu yidhi. Khulaasada marka zakaatulfitri waa waajib. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitrigii buu farad yeelay, cala annaasi, dadkuu ku farad yeelay korkooda. Xadiidkan Muslim baa wariyey xadiidkan. Waaya, ka kalena aan ku darno. Wacan Thaclabata bni Cabdillaahi bni Sucayrin can abiihi radia allaahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: amaa haniyukum, midkiina wax haysto, kan wax haysto, fayusakiihi illaahu, Ilaahay waa ku dahirayo, maalkuu ugu barakaynaa maalkiisa. Wa amaa faqiirukum, faqiirkiinnana, fayaruddullaahu alla wuxuu tacaala, alla wuxuu ku celinaa calayhi korkiisa akhara mimaa acdaa, wixii uu bixiyey wax ka badan buu alla kusoo celinaa korkiisa. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey. Xagga sanadkiisa iyo matnigiisana waxaa ku jira hadal Alxaafid Addaara Qutni sunankiisa, sunanka uu ku cad aad ugu faahfaahiyey labadan xadiid. Marka hadda kii horoo Muslim, farada rasuulu llahi sal slam zakaata alfitri cala annaasi baa, waa caam. Marka cala annaas, cala annaas wuxuu camimaa, yacumu alfaqiira ama almiskiina waalghaniya, miskiin iyo hani labadaba waa camimaa. Marka zakaatulfitriga miskiinka xataa waa laga rabaa, macnaheedu saasaa kasoo baxaya. Ee miskiin see looga rabaa zakaatulfitri? Sideeda zakaatulfitriga yay ku waajibtaa yaa in la fahmo u baahan. Aslan zakaatulfitriga waxay ku waajibaysaa qof allaale qofkii habeenka ciidda soo gelayso iyo maalinta ciidda wixii uu cuni lahaay isaga iyo dadka nafaqadoodu, biilkoodu waajibka uu ku yahay, waxay cuni lahaayeen ka badan qofkii haysto waa ku waajibtay zakaatulfitri. Marka waxaa dhici karta qofkan inuu miskiin ahaa, dhowrkoo qof ay zakaatulfitri siiyeen, loor badar ah inuu u yaallo guriga. Loorkaas beriiska ah ama loorka badarka ah habeenka ciidda iyo maalinta ciidda waa ka badan yahay. Isaga ha bixiya marka, nacam, isaga inuu bixiyaa laga raboona, asoo miskiin ahuu bixinaa marka, nacam. Macnaha marka xadiidkan Muslim hadda uu u joogo, yani farada rasuulu lah sal slam zakaata alfitri cala annaas, midkan Abu Daawuudna wa amaa faqiirukum fayaruddu llaahu tacaala calayhi akhara mima acdaa ayaa leeyahay. Isagoo faqiira inuu wax bixinayaa meeshaas isagana ka cad. Marka mararka qaar waa dhacdaa dadka in zaka badan inta la siiyo ay u aruurto wax badan, maal badan oo usoo aruuro, marka isagana ha bixiya. Marka ile waxyaabaha marka zakaatulfitrigu ay qadarkii marka ay kula waajibaysay qofkaani isaga wuu haystaa. Oo shardu wujuubi zakaati waa alislaam walxuriyatu iyo walyasaar, saddexdaas: alislaamu walxuriyatu iyo walyasaaru. Saddexdaas qofkii laga helo zakaatulfitri waa ku waajibtay. Alyasaaru hunaa marka maxay noqona meeshaan yasaarka? Madhabku wuxuu leeyahay qofka tanaad waxaa la dhihi karaa booskan marka la joogo qofka habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii uu cuni lahaa ka badan haysto, ama isaga iyo dadkii uu biilayay. Waayahay, marka miskiinkii in lagu yeeshaa dhici karto, Waa la siinaa marka. Wacan Abi Hurayrata, isaga waa bixinaa marka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi fii zakaati alfitri, wuxuu ka yidhi: calaa kulli xurin wa cabdin, xor kastaa korkiisa iyo addoon kasta dushiisa waa, wadakarin wa unhan, lab iyo dhadig kasto, sagiirin ow kabiirin, mid yar iyo mid ama mid weyn, faqiirin ow haniyin, faqiir ama hani ayay dushiisa tahay, faqiir ama hani. Xadiidkan Imaam Axmedaa warinayo, musnadkuu ku wariyey. Waraajixu fiihi lwaqfu, xadiidkana waxaa raajix ku ah riwaayaadkiisa mowquufnimada. Ayb, walidaalika sidaasuu ku yimid oo Abu Hureyra hadalkiisii waaye. Ayb, waayahay. Marka marfuuc ahaanna waa lagu wariyaa, mowquuf ahaan, laakiin mowquuf ahaantaa xoog badan. Ayb, maxalu shaahidkana waxay tahay faqiirin ow haniyinta, faqiirintaan ka rabnaa. Qofka faqiirka marka in zake lagu yeelan karo waa haddii uu haysto intii aan sheegnay ka badan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu amray bizakaati alfitri, zakaatulfitrigii buu ku amray, can isagiiri, kan sagiirka laga bixiyo xaggiisa, walkabiiri, kan weyn, walxuri, xorka, walcabdi, addoonka, miman tamuunuuna, dadka aada masruufaysaan ah, miman tamuunuuna, dadka aada masruufaysaan. Xadiidkan Daara Qutni baa sunanka ku wariyey, Alqaasim ibnu Cabdillaahi bni Caamir bni Zuraara ayaa marfuuc ka dhigay, isagana walaysa biqawiyin, wasawaabu mawquufun, sida sawaabkaana waa min qowli bni Cumar. Marka miman tamuunuuna maxaa loo soo qaataa? Qof kasta oo nafaqadiisu waajib kugu tahay, sakaatulfitrigiisiina waajib ayay kugu noqonaysaa. Ayb, marka qofka cidda nafaqadiisu ay waajibka ku tahay inuu wakiisho uma baahno, waayo isagayba waxaan waajib ku yihiin. Hebelow iga bixi uma baahnid. Laakiin qof nafaqadiisu aynan waajib kugu ahayn, markaad rabto inaad sakaatulfitri ka bixiso, waa inuu isaga ku wakiisho, waay iga bixi inuu yihaa, idin in laga helo waay, leanna cibaadada isaga laga gudaa, ma ogtahay? Nacam. Isaga marka waa inuu qasad waa inuu leeyahay. Nacam, waayahay. Ayib, asbaabta marka wax laysku siiyana waa tilmaannay, oo asbaabta nafaqa layskugu yeeshana saddex sabab inay ahayd waa tilmaannay. Xadiidkan marka miman tamuunuuna, Ibnu Cumar laftiisa wuxuu alimaamu Nawawi Majmuuca wuxuu leeyahay, xadiidka dacfigiisa markuu sheegay, yusta'nasu bificli ibni Cumara la istinaasa raawi lxadiid, xaysu inahu kaana yucdii can wlaadihi asigaar waalkibaar, ilmihiisa yaryar iyo kuwa waaweynba waa ka bixi jiray, sida Naafic uu ka wariyey uu ka sheegay Bukhaari sida uu warinayo. Cali iyo Ibnu Cumarna waxay ku tageen ilaa wujuubi fitrati zawjati calaa zawjiha, haweenta ninka qabo in sakaatulfitrigeeda laga rabo. Sidaasaana Maalik iyo Shaafici iyo Axmedna ay ku tageen. Abuu Xaniifa marka iyaga ka duwan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: kunnaa nucdiihaa, waxaan ahayn inaan siinaynay, fii zamaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga, saacan baan siinaynay suus min dacaamin cunto ah, ow saacan suus min tamrin timir ah, ow saacan suus min shaciirin heed ah, ow saacan suus min zabiibin oo zabiib ah, yani suus oo zabiib ah. Wa fii riwaayatin ow saacan min aqitin, ama suus caanaha qalalan ah, caano qalalan, suus caano qalalan ah. Waxyaabaha marka lagu bixinayo dabcan cuntay ahaanaysaa, waana quud mudakhar ah, quud oo la kaydin karo oo dadkuna ay quud ahaan u cunaan, bariiska, galleyda, digirta, masagada, waxaasoo dhan waa ka baxaysaa. Ayb, timirta iyo wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas. Daqiiqda iyada burka maya, burka kaan annaga u naqaano bur ma ogtahay, Bur luqada carabiga qamadigaa bur la yidhaha. Alburu huwa alqamxu walxindatu, kaasaa bur la dhahaa. Kaas yani annaga bur maxaan u naqaanaa? Bur annaga kaan u naqaana waa daqiiqda, yani qamadigii oo la shiiday waayo oo noqday daqiiq noqday. Daqiiqaasi xadiid Abu Daawuud ku soo aroorayaa jiro oo daciif ah yaa ku yimid. Marka burka lagu bixin maayo, isagoo daqiiqa ma la bixinayo, isagoo xabad ah ayaa la bixinaa. Ayb, waxyaabaha marka ikhtiyaaran loo quuto ayuu bixinaa. Haalibu quutilbaled, beledkaas waxa laga cuno haalibkiisa la bixinaa, qiimaha ku bixin maayo. Iyadoo xubuub ahuu bixinaa, iyadoo daqiiqa maya oo la shiiday maya. Dikru daqiiq marka riwaaya Abi Daawuud ku timidaa jirta, isagaana cileeyeyba alimaam Abu Daawuud. Ayb, qadarka la bixinaayana waa sheegnay, waa suuskaas. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala farada rasuulu llahi sal l slama, nebigu wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitriga ayuu farad yeelay. Xadiidku waa dheeraa marka. Wa amara wuxuu amray an tu'addaa in la bixiyo oo la guto qabla khuruuji innaasi, dadka intaynan bixin, ila salaati aynan u bixin, dadka intaynan salaada u bixin in la bixiyo ayuu amray. Wa can ibni Cabaasin, salaadana waa ciidda. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: faman addaaha, qofkii guto oo bixiyo sakaatulfitriga qabla salaati, salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuulatun, waa zaka la ansaxday, macnaha waa zaka la aqbalaayo, macnaa zaka waa ansaxday. Waman addaaha, qofkii guto bacda salaati, salaada ciidda kadib, fa hiya sadaqatun, sadaqa waayo oo min asadaqaati, sadaqaadka ka mid ah. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan goormaa la bixinaa. Waxay tilmaamaysaa marka waqtiga la bixinaayo qabla salaati alciid, ciidda ka hor in la bixiyo. Waaya marka ciidda ka horda in la bixiyo, subaxa ciidda in la bixinayo iyada war ma laha, laakiin waqtiga ay bilaabmayso ilaa waqtiga ay dhammaanayso waa goorma? Shaaficiyada iyaga waxay leeyihiin Ramadaankaba hadduu bilowdo waa la bixi karaa ayay leeyihiin, leanna iyaga waxay fiirinayaan zakaatulfitrigu laba sababooday leedahay. Sababna waxay tahay Ramadaan, sababka kalena waxa uu yahay alfitru minhu, Ramadaan in laga afuro. Haddii hal sabab la helo waa gudmee bay leeyihiin. Marka hal haddii la helo waa gudmee. In labada laysku helaa waa fiican tahay, laakiin hal haddii la helo wayba gudmaysaa, saasay dhahayaan. Waxyaabaha ay soo qaadanayaanna waxaa ka mid a Ibnu Cumar radia allahu canhuma hadalkiisii Bukhaari uu warinayey: wa kaanuu yucduuna qabla alfitri biyowmin aw yowmayni. Waxay ahaayeen inay sakaatulfitriga bixinayeen ciidda ka hor, maalinta ciidulfitriga ka hor maalin ama labo, maalin ama labay bixinayeen. Marka waa qabla alciid, maalin iyo laba haddii la bixiyey ka horna waa la bixi karaayay leeyihiin marka, leanna sabab ayaa la helay yay dhahayeen. Waxaa kale ay keenayaan oo ay waxyaabaha ay deliishanayaan ka mida qisadii qisatu Abi Hurayra oo fii xifdi sadaqati alfitri biamrin min annabiy sal l slam. Nabiga Abu Hurayra wuxuu amray zakaatulfitriga inuu ilaaliyo, zakadii baa dadka laga aruuriyey inuu ilaaliyo ayuu faray. Shaydaan baana u imaanayey dhowr mar, 3 habeen ayaa shaydaan u yimid oo xadaaya zakadii, markaasuu qabanayay, iska keydaa nin saaxiibu ciyaalaan ahay, iska tagu u dhahay, nebigan kuu geynaa intuu yidhi ayuu mar walba wuxuu dhahayay dan intuu u sheegtay iyo dhibaato ku cabaado ayuu daynayay. Maalin habeen labaaduu usoo laabtay, haddana habeenkii saddexaadu haddana isagoo qaadanayo arkay, markaan ilaa ilaa nebigan kuu geynaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waxbaan kuu sheegaa shaydaan aadan arkaynin haddaad akhriso ii sheeguu yidhi, aayatulkursiga u sheegay. Nebigii markuu u sheegayna waa kii yidhi atadri man kunta tukhaatibu mud halaatin, 3 habeen intii ah qofkaad la hadlaysa ma taqaanaa? Maya buu yidhi. Markaasuu yidhi waa shaydaan, amaa inahu sadaqaka wa huwa kaduub, hadda waa kuu run sheegay laakiin waa mid been badan. Xadiidkaas marka waxaa ka muuqdo 3 habeen inay iska taallay sakaatulfitriga meesha iska taallay.
Suurtagalna ma ahan nebigu sala allahu calayh wasalam iyadoo ciid la galay kabacdi sakaatulfitriga inay meel iskaga taallo, suuragal maaha. Nacam, oo qabla alciidaa la bixiyaa, dabcan qabla alciid baa la bixinaa. Mar haddii 3 habeen marka Abu Hureyrana uu ilaalinayo sakaatulfitrigii meeshii ay taallo, waxaa laga qaadanaa bay dhaheen tacjiil, in la dedeji karo oo qabla alciid la bixin karo, Ramadaan dhexdiisaba in la bixin karo. Ayb, culimada qaybo ka midana waxay ku tageen maalin ama labo waa la hormarin karaa, laakiin wixii maalin iyo laba ka badan mayay. Maalin iyo laba wixii ka badan qofku haddii uu bixiyo ciidda ka hor, yacni 2 maalmood ka sii hor hadduu bixiyo, ma ka gudmaysay dhahayaan. Wa minhum alimaam Axmeda ka mid ah aimada sidaa qabaa. Marka ixtiyaatan waxaa fiican iyadoo la dadaalayo, mar haddii adiga zakadaada laysku haysto waa gudme may ma gudmaysa haddii laysku hayo, inaadan dedejinin oo ugu yaraan maalin ka hor, laba ka hor inaad iska bixiso, laakiin aadan ka hormarinin laba, aadan ka sii hormarinin, leanna haddaad laba ka hormariso khilaaf ayaa ku dhex jiro. Ayb, culimada dhexdooda. Waayahay. Ayb, haddii marka qofka uunan bixinin ee la dhaafay salaaddii ciidda la tukaday, welina sakaatulfitrigii uunan bixinin, muxuu samaynaa? Ma iska dhaafaa? Ma dhaafayo, waa inuu bixiyo, qalla ahaanuu u bixinaa markaas wixii ka dambeeya. Culimada qaar waxay leeyiin maalinkaasoo dhan bixinteedu addo waayo oo qado maaha, wixii ka dambeeyay qallo iska ayay ahaanayna. Warar badanaa furuuc faracaas ku jirto. Wacan ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: wa kaanuu yucduuna, waxay ahaayeen inay bixinayeen, qabla alfitri, fitriga ka hor, Ramadaanka afuritaankiisa ka hor, biyowmin maalin, ow yowmayni, ama laba maalmood. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitriga, duhratan lisaa'imi. Wuxuu u farad yeelay duhratan, yani dahaaro darteed, lisaa'imi, qofka sooman ay u tahay dahaaro, min allagwi, laqwiga, waxyaabaha meel afcaasha iyo hadalla meelka dhaca ah iyo dahaaro inay kaga tahay, warafathi iyo afxumada, wa ducmatan iyo quudin darteed, lilmasaakiini, masaakiinta quud darteed inay masaakiinta u noqoto. Marka meeshaan wa ducmatan lilmasaakiin yaa waxaa daliil u ah zakaatulfitriga yaa la siinaa, masrifu zakaati alfitri waa ayo. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamaa miskiinka, masaakiinta in la siinayo. Haddii masaakiin la yiri, faqiirkuna waa ku jira, lianna alfaqiira aswa'u xaalan min almiskiini. Faqiir iyo miskiin, faqiirkaa daran oo xaal ahaan daran, miskiinkaa roon, lianna aayaddii Suurat lkahfi, ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, doontan masaakiina iska lahayd badda uga shaqaysataa layiri, iyagoo dad doon leh oo shaqaysanaya haddana masaakiin lagu tilmaamayo. Miskiinkii marka baahidiisa ma wada dabooli kara, laakiin waxbuu soo helaya. Faqiirkuna eberba waayaba, wax meel u daboolaya ma soo helaya. Marka haddii miskiinkii la siiyey, faqiirku waa miskiin iyo zaa'id waa leeyahay isaga. Ayb, xadiidkan marka Ibnu Cabaas marka waducmatan lilmasaakiin mar haddii uu yacni caddeeyey masaakiintii fuqarada iskale. Jumhuur lfuqahaa laakiin waxay qabaan, fuqahada badankood, masrifuhaa masrifu zakaati alamwaal, zakaatulfitriga meesha lagu bixinaayo zakaatulmaalka meesha lagu bixiyo inay tahay qabaan jumhuuru ahlilcilmi, saasay qabaan. Aayadda inama sadaqaatu lilfuqaraa'i bayna cumuumka ku jira iyay ku dareerinayaan. Marka qof deyn qaba haddaad laakiin aada u fiirsato, suus badar a nin bixi la yidhi maalan, naftaada ka bixi la yidhi, qof deyn lagu leeyahay oo $1000 maanta lagu leeyahay, suus badara maba rababa maaha. Khaarim iyo addoon hadda laga xoreynaayo iyo si looga xoreeyo iyo ma leh.